Insha Allah, carruurtiinnana waa inay qasab madrasada bartaan. Dad Muslim baa tihiin, madrasada iyo masaajidka iyo dugsiyada iyo xaafid Qur-aanka iyo xijaabka. Aroosna waan sheegay darada, waa maqasheen. Laba shay aan sheegay aroos. Aroos waa in laga dhigo wax fudud oo raqiis ah. Gabdhaha waa in lagu ninkaaxo afar qaalmood keli. Sheekada networkii maanta meelaha kale Minnesota aan leeyahay waxaa lagu ninkaaxay $10,000, $20,000, Gaaris yaa la keeni. Culummadana waxaan dhahay, intaad weli ninkaaxin weyti, hadduu ku dhaho dollar, ninkaaxas kaa kac. Soo hooyadii rabta gabadheedu in dollar lagu ninkaaxo, ninkaaxa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ha noqoto raqiis. Taasoo mina qadan. Midda kale oo aan Nairobi dhahay hala joojiyo Soomaalida, bulshada Soomaalida, waa markii aroos uu jiro haweenka lagu xarayni hoolka oo muusika ciyaari. Gaaris waa laga goyn. Islaantaada intaad ogolaato, intay dirac xirato, barfuun iska badiso, gabadhaadii islaantaadaad sii daayn habeen, xaaraam cadiim waay taas. Cadiim waay taas. Waja kidogo taas waa ila maqlaa. Meeshan culamo way fadhidaa. Hadday gabadha barfuun marsato, hataa salaada ma tukan karto. Nin Qur-aanka soomana baran, adigoo barfuun isku shubtay salaada ma tukan kartid. Sheekh Rumdaben, markaa islaantaadoo barfuun marsate, dirac xirate, durbaan loo tumaayo, yaad gurigaada ka bixi. So muhiimka arooska waa ninkaax. Ninkaaxana weliba ha la badiyo, masaajidka ha lagu qabto. Guryahan koona koonaha aad ku qabanaysa joojiya. Salaada duhurka masaajidka kala tukado, meesha lagu nikaaxo, barakuu leeyahay. Gurigaa wuxuu kusoo kori, guriga wuxuu kusoo kori, wuxuu kusoo kori guri islaami ah. Taa waxay ka tahay tala, maadaama hooyooyin sharaf leh iyo odayaal iyo culmo ay fadhiyaan. Markaa soo dhawaada, dardaarankaa soo mida fahmin. Dardaaran fiican waa. Gabdhaheenna waxay muhiim ku yihiin markay xijaab qabaan. Haweenkeena diinta Islaamka waxay asturtay inay qabaan. Ha ogolaanina gabdhihiina yar igay dhasha yaryihiin xijaabka soo bara. Warkaasna Nairobina waan ka sheegay dhaarraweed, waana u sheegay reer Gaarisna maanta, culammadana waa loo sheegay, madaaristana waan bilaabaynaa wiilka dambe insha Allahu, waan sheegaynaa. Marka soo dhawaada, iskuulkana ha loo duceeyo. Iskuulkan waa iskuulka ugu fiican. Cabdimawliidna waxaan ku leenahay, annaga waan garab taagannahay. Ilmahan baaseenna hadda fiidalku waa baasayin oo baahiro la siin. Kuwii dhaceen waalidkood barkoodta way fadhiyaan, sooma?